Madaxweynihii dalka Soomaaliya asigaa ah, taliyo Odowaay xoogga dalka Soomaaliya waay, Shuute maxkamaddii sare Soomaaliya u fadhiyaa, ha ka soo jawaabaan. Inta wiilasha jarjartayna waa ehelkoodii. Hadday ehelnimo ay uga eexanayaan, ay hoose hoosay wax u wadaanne, waa laga jawaabi doonaa. Dadka un waa Xawaadle la gumaaday, ma aha dad kale. Xawaadlana waa aarsiyaa, ma ogi.
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsiir tiiraanya loogu dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxaan wiilashii lagu gumaaday deegaanka meeshaan ku yaallo qurunka ah. Waxaana aad iyo aad ugu xumahay dhallinyaro habeen iyo maalin dabkooda iyo dadkooda u taagan oo dalkooda u taagan in la gumaado. Mana doonayno, mana rabno, yeelina mayno. 24-kii saacna way soo dhammaatay. Jawaab deg deg haddaanan laga bixin oo Xasan Sheekh uuna ka bixin oo Xamse uuna ka bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii dhacaa dhulkaa loo magan yahay. Aarka Xawaadlane looma hooye, waa loo aaraa. Aar Xawaadle looma hooye, waa loo aaraa.
Sheeg fal argagixiso ah oo lagu gumaaday qabiil ayagoo u dhaartay dalkooda iyo diintooda. Intaas kadib waxaan halkaan ugu baaqayaa dhallinyarta reer Hiiraan oo ka u dhashay beesha Xawaadle, furin kasta ay ku jiraan inay ka soo dhaqaaqaan. Waa loo dardaarmay, hooyooyinkooda waa la dardaarmeen, nabadoonnadu waa la dardaarmeen, waalidkooda waa wacaan, midiya waa laga istaagay, waana maqli haayaan. Waa tiiraanyaysanahay, murugtaayna lama soo koobi karo. Sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo baxaan furin kastay ku jiraan. Inta hadda nagu soo wajahan oo ka soo baxday furin kastane, waxaan diyaar u nahay annaka gabdhaha Xawaadle beesha degmada Jalaqse inaan gacmo furan ku soo dhaweyno. Waxaan u heelanahay wiilasha nagu soo wajahan oo Xawaadle oo ka soo baxay oo ka soo socda gobolka Ishaag Shabeellada Dhexe ka soo socda oo ku soo wajahan Hiiraan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan diyaar u nahay inaan ku soo dhaweyno.
Odayaal caliye iyo habrowsho la aruurinayana annaga dan nooguma jirto, mana rabno. Waxaan uga baahannahay nimankii iyo naagihii dadkeenna jarjaray in naloo keeno. Hadwaanan diin naloo keeni waayane, annagaa ka fal celinayno, si deg degan uga jawaabayno. Dowladda Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre, daqiiqata ka soo jawaabaano.
Waxaan u sheegayaa wiilasha Xawaadle Maxamed oo jooga furun oonaba inay ka soo baxaan ee yimaadiin gobolka Hiiraan. Aan uga baahannahay si degdega inay uga soo baxaan furmaha. Aan ka rabnaa gobolka Hiiraan si degdega inay cagahooda ku soo saaraan. Meeshaasaan uga baahannahay.
Wax oohin layidhaahna waa isku soo dhammaatay. Annaga ciddii waxaan nahay Shabaaboo loo bareeri waayey u bareertay, ciddii in layska celiyo ciddaas baratay, ma fahantay? Waa lays yaqaanaa, dirisaa la yahay. Inta xushmad markii laga soo tago, horta si allaale iyo sidaa loola dhaqanteena annagana idiila dhaqmaynaa, ma fahantay? Wax ka duwan maaha. Tubtaa qaadeen iyo weliba tub ka xun inaa qaadna annagaa diyaar u ah. Waa idin qadarinay, waa idin xushmaynay. Intaas ka xaggana dhiiggeenna afka noo geliseen. Annaga ma nihin dabas, waxaan nahay dad dhiig leh, waxaan nahay dad damiir leh, ma fahantay? Dirisnimo haddaa xushmay weyseen, annagana ma xushmaynayno. Ehelnimo haddaa xushmay weyseen, annagana ma xushmaynayno. Qarannimo haddaa xushmay waynayna, annagana sidoo kale qaran wax lidhaa ma naqaano, annagaa qarana, ma fahantay? Ballanteennu waa aarsi iyo aarsi.
Wiilasheena wuxuushnimada waxaa lagu laqa, waxay aad iyo aad isku xigaan madaxweyne Xashiiq iyo Jenaraal Yuusuf Odowaa. Hadday jawaab cad ay ka bixi waayaan, annagaa jawaab ku bixsanayno. 24, 48 saacadood ee la qabsadana way dhammaatay. Marka anagaa ficilka ku dhaqmeen, anagaa kula dhaqmeyno, insha Allahu tacaala wabarakaatu.
Sida arxandarrada loogu laayay Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay naagihii baangada la wareegayo, runta u soo soconaaye, ha idila arkin meelaha ku dhudhumanay. Xawaadlana waa aarsayaa, ma fahanti? Dhiiggeenana waxaa ballanay kun abgaalayna u dhimataa ku dhahay. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah gabdhaha Jalalaqsi, waxaan ka xunnahay oo la gubanaynaa habeen iyo maalina aan la taagannahay wiilashii militariga xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhaariyey dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan, gaar ahaan dadkii difaacayay Shabeellada Dhexo, ina haddana lagu gumaado Shabeellada Dhexo. Waxaas xaq ma ahan oo qabiil ahaan loo beegsado dhalinyaro kaleoo Soomaaliyeedna la socdo, la yidhaahdo orda baxa, ayagana loo dilo qabiil ahaan. Waxaas xaq Ilaahay ma ahan. Xoogga dalka Soomaaliyeeday ahaayeen, calanka Soomaaliyeeda garabka ugu xirnaay. Niman dalkoodii dadkooda u dhaartay ahaayeen, niman dalkooda dadkooda difaacayay ahaayeen. Qabiil ma ahayn, qaranay ahaayeen. Laakiin haddii qabiil ahaan loo dilay, qabiilku waa Xawaadle, waana aarse yaqaanaa, waana aarse doonyaa, insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.